إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa kitaabkeenii Minhaaj Altaalibiin lilimaami Annawawi raximah allahu tacaala, waana cashirkeennii 200aad, 200 oo buuxda, cashirkii 200 buuxinayay weeye, oo ka bilaabanaya Kitaabu Alaymaan, dhaarta iyo axkaamteeda. Oo rajeynaya laba saddex cashir inuu noqon doono. Dhaartu Ilaahi subxaana wa tacaala, aymaan waa yemiin horta la jamciyey, yemiinna asalka midigtaa la yidhaahdaa. Waxaa haddaba dhaarta midig loogu magacaabay sida asalkaa markii la dhaaranayo gacanta midig baa lagu dhaartaa ama kitaabka la saaraa, saa darteed baa yemiin loogu bixiyey, jamceeduna jamcul aymaan uu u noqday. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa dhaaraha marar badan waa ku sheegay, mar iyadooy tahay in la ilaaliyo waxfaduu aymaanakum, marna iyadooy tahay in la iska ilaaliyo dembi ah, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim thamanan qaliilan, marna iyadoon la isu qabanaynin, laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Axaadiida nabiga kaga timidna alayh slat slam yemiinta iyo axkaamteedana ka sheekaynaysana waxaan ugu tegi doonaa masaa'ilka baab kitaabul aymaani uu ku saabsan yahay. Maxaa lagu dhaaran karaa oy dhaari ku xidhantaa ama ku guntantaa, kadibna ay ka dhalataa axkaamta soo socota? Masalada ayuu ku bilaabay kitaabka. Wuxuu yidhi: laa tancaqidu, ma guntanto dhaari, ilaa bidaati illaahi tacaala, ilaahay daatadiisa inaad ku dhaarato, aw sifatin, tilmaan lahu alla leeyahay aad ku dhaarata maahane, inaad ilaahay ku dhaarata maahane rabbilcizi subxaanahu wa tacaala si kale kuma guntanto. Nabiga marka la soo diray sala allahu aleyh waalih wasalam, carabtu waxyaaba badan bay ku dhaaran jireen, asnaam bay ku dhaaran jireen, aabba iyo waalid bay ku dhaaran jireen, dadkuna diimay ku dhaaran jireen. Saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: ina allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayowgii inaad ku dhaarataan ilahay waa idinka reebay, waatan aabbahay waaya, waatan hooyaday waaya, iyo wixii lamidka ah. Faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranayaay, falyaxlif billaahi aw liyasmut, ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Saa darteed rabbi keliyaa lagu dhaaran karaa, ama markaad dhaaranayso asmaadiisa ku xus ama sifaadkiisa ku xus. Asmaada iyo sifaadka labadaba in lagu dhaaran karana waa labada ka sugan nabiga alayh salatu salaam. Marar wuxuu dhihi jiray wallaahi waaladii laa ilaaha iyo wamulaamu muqallibi alquluubi, iyo xadiid qudsi oo tilmaamaysa ilaahay inuu yidhi wacizatii wa kibriyaa'i baan ku dhaaranayaa, oo sifaadkii ka mid ah. Saa darteed ka qowlihi inuu yidhaahda weeye: wallaahi baan ku dhaartay, wa rabbi alcaalamiina, caalamka rabbiga lahaa baan ku dhaartay, waalxayi baan ku dhaartay aladii laa yamuut, allihii nooleen dhimanaynin, waman baan ku dhaartay alla nafsiga naftaydu biyadii ay gacantiisa ku jirto, wa kulli ismin, magac kasta mukhtasin bihi, gaar ku ah subxaanahu wa tacaala. Asmaada ilaahay iyo sifaadkiisa u gaarka ah inaad sheegto ood magacii sheegto ama sifadii sheegto bay dhaartii kuugu filan, iyadaa dhaar noqonaysa. Walaa yuqbalu, markaa la aqbali maayo, qowluhu, inuu hadalkiisa uu yidhaahdo hadhuu ku doodo lam urid bihi, ugama jeedin, alyamiina, dhaar, leanna daahirka siiqadii, cibaaradii iyo eraygii hadduu ismaada ilaahay sifaadkiisii ku dhaartay dhaar uma jeedin, axkaamta daahirkaa la siiyaa. Dhaar markay tiraa timaadana cidda ku dhaarsanaysa siday u fahantay weeye, ee si adigu tawriya iyo si qarsoon iyo wax kalaan ula jeeday lagaa yeeli maayo. Hadduu ereyga aad ku dhaaratay erey wax kala noqon kara uusan ahayn daahirkiisa iyo asalkiisu.
Waman sarafa wixii u gadooma ilayhi ilallaahi subxaanahu xumaan ka hufyaaye hufnaaye cinda alidlaaqi marka la iska yiraahdo soon wax kala lagu xidhin, ereyga macnihiisu Rabbi uu noqonayo oon meel kale aadaynin marka keligii la yidhaahdeen ereygaa waxba lagu darin, kaaraxiimi waalkhaaliqi waalraasiqi weeye waalrabbi, tancaqidu way guntantaa bihi ereyga saas iyo lafdigaas alyamiinu dhaartu waa ku guntamaysaa, waayo asalku waa inay macnaha leedahay, ilaa an yuriida inuu ula jeedo hayrahu macno kale maahane. Waayo raxiimku raxiimulqalbi baa looga jeedi karaa, khaaliqana kuwa beenta sameeya mukhtaliq la yidhahda been buu abuuray, khaaliq alkadib marar lagu magacaabo been buu abuuraa, waxaan isagaa abuurtay, isagaa waxaan samaystay waa la yidhaahdaa. Wama stucmila qaybta saddexaad wixii loo isticmaalo fiihi fillaahi jala wacalaa iyo wa fii hayrihi cidaan Allah ahaynba loo isticmaalo sawaa'an si siman loogu isticmaalo, ka shayi wey, waalmawjuudi joog midka jooga wey, waalcaalimi wey, waalxayi kii noolaa wey. Laysa biyamiinin dhaar maaha ilaa bibayinatin markhaati, ilaa biniyatin dheh, niye in loo niyoodo maahane erayadaasoo kale dhaar ma noqdaan. Ashay ilaahay waa loo isticmaalaa, qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ilaahay inuu mawjuud yahay oo joogo, awnka kalena shay iyo mawjuud waa alcaalim, qofka hebel waa caalim iyo ilaahay asmaadiisa alcaalim inay ka mid tahay, caalimu alghaybi waashahaadati. Walxayina waa sidoo kale, laysa biyamiinin dhaar ma aha ilaa biniyatin in loola niyooda maahane, hadduu dhaar ula niyoodo dhaar waa noqon karaa. Wasifatu sifaduna ka wa cadamati illaahi weynida ilahi baan ku dhaartay, wa cizatihi khalabadiisa, wa kibriyaa'ihi kibriyaagiisa iyo darajo sarrayntiisa, wa kalaamihi hadalkiisa, wa cilmihi cilmigiisa, wa qudratihi baan ku dhaartay, wa mashii'atihi. Yamiinun dhaar weeye hadduusan wax kale ula niyoonin oo ereygu noqon karo, ilaa an yanwiya inuu niyoodo bilcilmi almacluum ka la yaqaano macluumka ula jeedo maahane, wa bilqudratina almaqduuri uu ula jeedo. Ereygu waa tusaale cilmi iyo qudro khaas kuma ah, cilmiga iyo qudrada waxaa lamida dhammaan sifaadka kale ee shabaha oo kaleeto. Walidaalika alimaamu Nawawi fi rawda waa ka ku leh wa cadamat ullaahi wa kibriyaau ullaahi wa cizatuhu wa jalaaluhu wa baqaa'uhu faalxukmu kamaa fi alcilmi waalqudrati wey, walam yufariquu bayna asifaati almacnawiya, sifaatka macnawiyada maynan kala qaadin, azaa'idati cala adaati ka badan dheer iyo wagayriha. Hada huwa almadhab aladi qataca bihi aljamhuuru fi hadihi asifaat, jamhuur asxaab saasay dhaheen inaan la kala qaadin. Amaa cilmiga bilmacluum in loola jeedi karo, qudradana maqduur loola jeedi karo. Imaamu Nawawi fi rawda wuxuu ku mithaalinayaa juska 12 sidaad u dhahaysa buu idhi ikfir cilmaka fiina, ilaahu cilmigaad naga og tahay ogaalkaaga noo dhaaf, ay waxaad naga og tahay baa macluumaka, ilaahu waxaad naga og tahay baa loo jeedaa. Markii waxyaaba lala yaaba la arko waxaa la dhahaa bui undur ilaa qudrati illaahi, ilahay qudradiisa fiiri, ilaahay qudradiisa fiiri, macnaa awooddiisa fiiri. Waxaa loola jeedaa waxaan siduu u sameeyey, waxaa la fiirinaya qudradii ilahay, dee ma arkaysid, wixii maqduurka ahaa baad arkaysaa. Marka wuxuu la mid noqonayaa macluumun lilaahi wa maqduurun lilaahi wa khalqun lilaahi. Taana macnaha haddii loola jeedo dee dhaar maaha oo ilaahay laguma dhaaranina makhluuqiisaa loola jeedaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo waxaqillaahi baan ku dhaartay, fa yamiinun wey, ilaa an yuriida uun ula jeedo alcibaadaati, cibaadaadkii faraa'idka iyo waajibaadka ahaa, ilaan soonkii, salaadii, zakadii iyo xajkii iyo cibaadaadku waa xaq ilaahay leeyahay, cibaadaad ahoo dadkana waajiba. Salaad iyo soon iyo lagu dhaartayna Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisoo lagu dhaartay midna ma aha. Lakiin marka xaqilaahi haddaad dhahdo dhaar bay noqon haddaadan cibaadaadka ula jeedin. Wa xuruufu alqasami, xuruufta dhaarta loo adeegsado luqada carabiga, baaun wa waawun wa taaun waay markay xuruuf loo isticmaalayo. Marna xuruuf baa la isticmaalaa, marna afcaal baa la isticmaalaa. Qaybta xuruufta soo hormariyey, qaybta afcaashuna waa ka dambaysa. Uqsimu iyo axlifu iyo kuwa lamidka waa inoo iman doonaan. Waan dhaaranayaa haddaad dhahdo. Kuwana waa kuwa asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa xuruuf gasha oo dhaar macnaheed xambaarsan, oo waan dhaaranayaa afka inaad ka dhahdo waxaa kaaga filan wallaahi, billaahi iyo tallaahi inaad dhahdo. Sa darteed waa xuruufu lqasami, naxwadana waad ku barataa xuruufuljari marka la joogee, baaun baa wa waawun iyo wa taaun, saddexda xaraf wey. Ka billaahi wa wallaahi wa tallaahi waay. Wa takhtasu taawga waxay gaar ku tahay billaahi tacaalaa, Allah bay gaar ku tahay. Sida asalka isticmaalka shaayica ee mashhuurka ah fi lugati waa ta'du inay lafduljalaalaha gasho. Way soo aroortay luqada shuduudan, ama haddaad dhahda si kala u dhaho samaacan iska dheh, aan badnayn in erayo kale ay gasho. Taraxmaani, tarabbi lkacbati, tarabbi ood Rabbiga uga jeedo, waa Rabbii badelkii waaw bedelkii waawga, taxayaatillaahi wa xayaatillaahi meeshaad dhihi lahayd in la yidhahdo way soo aroortay. Ayib, haddii qofkii kuwaa soo arooray uu ta'dii geliyo, halkan waxaa laga fahmayaa wa takhtasu taa'u billaahi tacaala markii asalka ahaan iyo xaqiiqa ahaan inay markay ta'du lafduljalaalo gasha ay tahay dhaar cad oo sariixa, kuwa kale hadday gasha laakiin aynan la mid ahayn. Walidaalika shuraaxdii minhaajku waxa ay leeyihiin qaybo badan oo ka mid a, haddii tarabbi lkacbati iyo tarraxmaani lagu dhaarto dhaar noqon maysa ilaa biyamiinin, lianna isticmaalkeeda fi lugati waa naadir. Laakiin yushkil calayhim tarraxmaani iyo tarabbi lkacbati macno kaloon yemiin ahayn inayna lahayn. Waxaanan soo marray waxa niyada u baahan waa wixii rabbina loo isticmaalo si kalena loo isticmaali karo. Walidaalika Asiraaj Albulqiini iyo rag lamida iyagu ay tafsiirkaa khilaafeen oo iyagu ay ku tageen sida asalka uu u jeedaayey haddii ta'dii meelaha kale la geliyo oo tarraxmaani yemiin bay noqonaysaa. Waxay dhaheen waghaayatuhu annahu istucmila shaadan baa la isticmaalay. Saa darteed hadduu taxayaatillaahi iyo tarraxiimi iyo tarraxmaani iyo tarabbi iyo tarabbi lkacbati yidhaahdo, tallaahi isagoo yidhi buu la mid yahay xukun ahaan. Wainamaa Nawawi wuxuu ku gaabsaday iyadaa mashhuurka oo macruuf ah ee shuduudkaasi inay yemiin iyo dhaar noqoto ma diidaysa, ama qilada shuduudka waxaan ka hadlaynaaye waa qilada. Walidaalika shaadka samaacina waa la yidhaahdaa, saasaa lagu maqlay. Marka mar haddii sidaa lagu maqlay haba yaraatee qofka yidhaahdana macno kale ayna lahayn, xukmulyamiin bay noqon wa tancaqidu yamiinan. Saasay Siraajil Bulqiin iyo rag kalena marayaan. Waa raggii ka dambeeyey Imaamu Nawawi, labadaba u qaybsameen. Walow qaala hadduu yidhahdo Allaahu warafaca uu godo, aw nasaba uu kordhigo Allaaha, aw jara Allaahi hoos dhigo, falaysa biyamiinin dhaar maaha ilaa biniyatin, niye inuu ku niyoodo maahane. Macnaa xarafkii lafduljalaalihi buu xarfulqasamkii ka xadfay, wallaahidii buu ka xadfay, allaahidii oo majruur ahna wuu reebay, ama wuu kordhigay binasci alkhaafid buu ku kordhigay, ama allaahuuba yiri oo wuuba goday ibtidaa'an markuu xadfay. Inta haddii uu sameeyo dhaar noqon mayso. Allaahumma inuu hamsatulistifaam ku daro Allah yidhaahdo, Allaahu khayrun, ama uu xaraf kaleoo qasamoo wowgii iyo soo celiyoo geliyo. Labadabana xadiidkii rokaanee talaaqa ahayd isagoo wow leh Iyagoo hamzana way soo arooreen, Qur-aankana way ku jirtaa meelo kala duwan. Allahu khayrun amaa yushrikan, istifaamtaas in la isticmaalo. Lakiin halkan mualifku sheegayo waa iyadoo xarfulqasamkiina la xadfay, wax kalena aan la gelinin. Falaysa biyamiinin maaha ilaa biniyatin, inuu niyoodo maahane, waayo macnayo kale u ixtimaali karaa, ibtidaa iyo wax lamida. Walow qaala hadduu yidhaahdo, intaa xuruuftii waa ma joogto ama la xadfay, niyo la xiriirta amayna la xiriirin ayuu kaga baxay. Afcaashii buu galay. Walow qaala hadduu yidhahdo aqsamtu waan dhaartay, oo maadi uu ka dhigo, ow uqsimu waa dhaaranayaa oo mudaaric ka dhigo, ama lafdulqasam ma isticmaalinee lafdulxalif buu isticmaalay, aw xalaftu waan dhaartay, aw axlifu billaahi baan ku dhaartay, mutanaasac caleyhi ka dhig. Marka aqsamtu billaahi, uqsimu billaahi, xalaftu billaahi, axlifu billaahi. Tusabbixuuna wa tukabiruuna wa taxmaduuna dubura kuli salaatin 33 oo kale dheh. Laafcalanna saasaan samaynayaa. Fayamiinun weeye ina waa hadduu niyoodo, aw atlaqa ama uu itlaaqo. Hadduu niyoodo ama uu itlaaqo dhaar bay noqon, ina asalka daahirkeedu inay dhaar iyo yemiin tahay wey. Oo in qaala hadduu yidhahdo qasadtu waxaan ula jeeday khabaran warbixin maadiyan oo tegey oo mustaqbalan soo socda. Bimac yemiintu markii kalaamka carabiga la qaybiyo khabar iyo inshaa buu noqdaa. Khabarku waa wax laga warramayo, inshaaguna waa wax la bilaabayo. Baabulyamiin waa baabul inshaa wey, wax hadda aad curinaysood bilaabaysa wey. Hadduu yidhahdo khabar baan uga jeeday aan ka warramayo, aqsamtu waa hore aan dhaartay, xalaftu waan dhaartay, bilaahi inaan saa samayn doonaan ku dhaartay, waxaasaan sameeyey baan ka waday, ama waan dhaaran doonaa oo siin muqadara mudaarica qadaran sa uqsimu baan ka waday. Wain qaala hadduu yidhahdo qasadtu khabaran maadiyan baan uga jeeday aw mustaqbalan sudiqa baatinan, baatinan waa loo rumaynayaayo haddii qasadkiisu sidaa ahoo run ka tahay alla agtiisa ku dambaabi maayo. Wakadaa daahiran, daahirkana waa loo rumaynayaa xukumko cala almadhabi, madhab ahaan kafaara laguma waajibinayo. Waana nasu imaam shaaficiyo halkan cala almadhab uu leeyahay waa nasu imaam shaafici. Ikhtilaafka turuqa iyo wujuuhda iskhilaafaysaay wax badanoo macnaa ma leh mar hadduu imaamu lmadhab nasa calayhi. Filumi juska 7 40 iyo 64 wuxuu ku leeyahay in qaala ashhadu walam yaqul billaahi, aw uqsimu walam yaqul billaahi, aw aczimu walam yaqul billaahi, aw qaala allah in lam yakun araada bihi yamiinan fii dalika kullihi anlaa xintha annahu laa xintha calayh. Mar hadduusan allah ku darin waxba laguma laha. Wain araada bihi yamiinan famithlu qowlihi wallaahi, famithlu qowlihi wallaahi. Hadduu allah ku darana sidii wallahi isagoo yiri buu la mid yahay. Walow qaala hadduu yidhahdo marka ligayrihi, dad kale wuxuu ku yidhi uqsimu calayka waxaan kugu dhaarinayaa billaahi, aw asaluka waxaan kugu weydiisanayaa billaahi latafcalanna inaad saa iyo saa samayso. Wa araada uula jeedo yamiina nafsihi, naftiisa isaguna dhaartay dhaar isaga ka tahay, uqsimu billaahi calayka uga jeeday, fa yamiinun weeye isagoo niyadiisa loo ictibaarinayo. Wakhtigaa mualifka iyo wax qorayeenna xamalatu sharci saasay u isticmaali jireenoo mashhuur ku ahay buu yidhi. Wailaa falaa, haddii kale maya. Waana nasu limaami fi lumi waalmukhtasar. Walow qaala hadduu yidhaahdo in facaltu kada, waxa haddaan sameeyo, fa ana yahuudiyun, yuhuud baanahay, aw barii'un min alislaam, islaamka beri baan ka ahay, falaysa biyamiinin, dhaar ma aha. Taasi dhaar ma aha, waayo ismi ilaahay iyo sifo ilaahay midna meesha maka taallo. In erayo saasa la yidhaahdana ma fiicna ama ma bannaanaan dhahayna. Kadib ninkii maxaa ku waajibayaa? Laba mid buu noqonayaa: inay daacad ka ahayd oo uu doonayo hadduu waxaa sameeyo inuu gaal noqdo, Ama yuhuudba noqdo, hadday niyadba ka ahayd markaas buu gaaloobi, isagoon samayn buu gaaloobi. Waa ka kufriga niyadiisu, ninkii kufri niyoodaayey markaasuu soo degdegaayo, ma shardi kuma xirno. Oo haddaad tiraahda hadday qoraxdu dhacdo waan gaaloobayaa, haddaad gaaloobi. Waa hadda can ridan wa niyatin ay ka ahayd. Laakiin haddaynan ka ahayn, aad gaalowdiid ma ahayne, waxaan diidda uu diidan yahay iyo adkayn uu adkaynaya inuusan waxaas samaynaynin buu hadalka u yidhi, ma gaaloobayaayoo diinta ma ka baxayaa? Thaabit ibn Daxaak ayaa nabigeena ka wariyey sal ly slam kama fii saxiix Muslim, man xalafa bimillatin gayri alislaami, riwaayadka qaarkood man xalafa bigayri millati alislaami, diinta islaamka waxaan ahayn ku dhaarta, fa huwa kamaa qaala, waa sida uu u yidhi, sidaas uu u yidhi weeye. Xadiid kalena Abi Hurayrana Imaamu Shaafici baa fi lummi ku warinaya masaa'ilka markuu ka hadlayay, oo wuxuu yihi man xalafa billaati billaati falyaqul laa ilaaha ila allah. Qofkii allaata ku dhaarta laa ilaaha ila allahu ha dhaho. Ma gaaloobay marka qofkaasi? Jawaabtu waa maya. Hadduusan canqastin inuu gaaloobo ahayn, erayadani waa dembi, laakiin gaaloobi maayo, waana dembi wuxuu sameeyeyoo ha tawxiidsado. Nabigu wuxuu yhi falyaqul laa ilaaha ila allah, ha shahaatahu. Allaahumma ilaa cinda Abi Xaniifata oo diinta uu ka baxayaa, uu ridoobayaa, axkaamu ridduuna qaadanayaa yiri maahane. Laakiin taqriiraadka Imaamu Shaafici fi lummi walbuwayti inuusan gaaloobaynin weeye. Walidalika Imaamu Nawawi fi ladkaar isagu waa kale, hadduu yidhi in qaalahu wa araada xaqiiqata tacliiqi khuruujihi can alislaami bidalika saara kaafiran fi lxaal, markaaba gaal buu noqon. Wajarad calayhi axkaamu lmurtadiin, wain lam yurid dalika lam yakfur, laakinahu irtakaba muxaraman fayajibu calayhi atawba. Ragga nabigu u yimid qaarkood riwaayaadka ee ku yidhi saasaa niri oo khaladkaasaa naga dhacay, waalcahdu qariibun, xilliga dee islaamnimaduna way dhoweyd. Nabigu qul laa ilaha illa allahu ku dheh buu yidhi, waad gaalowday, waad ridowday kuma dhihin. Waman sabaqa, qofka ay uga hormarto lisaanu carabka iyo afka kaga dhacay ilaa lafdihaa ku hadalkeeda bilaa qasdin niya la'aan, lam tancaqid, ma guntamaysa dhaartiisu. Qofkii ay dhaari oo man sabaqa lafdihaa lafdilyamiin buu u noqday. Ereyganna hadduu afka kaga dhaco oosan qasad u lahayn ama garashadiisuba jooginna, wax xukuna ma laha. Haddii uu qofku ereygii ka dhaco can qasdinna ma ahayn, wallaahidinba afku ka boobay, lam tancaqid, guntami mayso. Waana tii Ilahi yidhi laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana, wixii dhaareed niyadda iyo qasad u gunudeen waay. Walidaalika Caaisha ayadda markay fasiraysay waxay tiri in lagu soo dejiyey laa wallaahi wa balaa wallaahi carabta u badan, kama fii saxiix Albukhaari wa tasixu. Tanna waa lagwulyamiin inay tahay. Walidaalika masalada markuu sheegay alimaam Ashiraazi fi tanbiih wuxuu leey wadalika lagwulyamiin, lagwulyamiinka aan la isu qabanaynin ee qur-aanku sheegay waaye. Wa tasixu, way asaxdaa calaa maadin wax tegay in lagu dhaarto. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, inayn dhihin, walaqad qaaluu kalimata alkufri. Wa mustaqbalin, wax soo socda. Xadiidkii ah wallahi la aghzuwanna qurayshan, wallahi la aghzuwanna qurayshan, waa lagu dhaaran karaa. Aktharka ruwaaddu xadiidka waa xadiid la isku khilaafay min riwaayati Cikrima can Ibni Cabbaasin. Ruwaadda qaarkood waxay wariyeen can Cikrima mursalan oon Ibni Cabbaas jirin, siday riwaayaadka turuqda caadiga ay ku badnayd ikhtilaafkii Simaak can Cikrimata can Ibni Cabbaas weeye xadiidku. Marka Simaak can Cikrimata idiraab baa ku jira, laakiin aktharu ruwaadka hiqaadka iyo aimada ahaa ee can Simaakin aktharuhum inay mursala, inay mawsuula tahay oo Ibni Cabbaas xadiidka lagu dara weeye. Siday riwaayada Miscar ibni Kidaamin can Simaak uu ka wariyey Iyo aktharkuba mawsuula inay tahay way. Labadaba way asaxaysaa markaba, Qur-aanka iyo sunnadana waa lagu sheegay. Wahiya dhaartu asalkeedu makruuhatun karaahiya weeye, ilaa fii taacatin, wax taaciya khayra samayntii inaad ku dhaarata maahane, ood isku adkaynaysa maahane, asalka dhaartu waa karaahiyo. Ilahina wuxuu yihi walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu wa tattaquu. Ibnu Cumarna waxaa laga wariyaa xadiida inama alxalifu xinthun aw nadamun, oo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maajah iyo ay wariyaan. Culimmada qaarkoodna ay sanadkiisa wax ka sheegaan oo daciifiyaanoo ay yidhaahdeen waa qowl Ibni Cumare, sanadkiisana Bashaar Ibni Kidaam nin la yidhaahdo baa ku jira oo majhuula. Laakiin Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahy karaahiyada waxaa laga soo reebayaa markay dacwada iyo dadka ishaysta ay tahay, qofkuna uu run sheegayo inuu isdifaaco oo run ku dhaarto karaahiye ma aha. Waxaan leenahay sidoo kale karaahiye ma aha hadday xaaje iyo baahi keento, sida hadal iyo arrin inaad weyneynayso oo dadku si adag oo sax ah inay u qaataan culus aad rabto. Nabiguna marar badan ku badnayd, wallahi low taclamuuna ma aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kathiiran fawallaahi laa yamalu llaahu xataa tamalluu. Marar badan buu nabigu waladii nafsii biyadihi, saasay noqonaysaa min baabi ta'kiid iyo tacdiima amri washa'ni waa la ogolyahay. Asiraaj Albulqini fi tadriib wuxuu ku darayaa haddii uu qofka isaga ama qof kaloo muslim oo beriya isagoo beriya si xun in loo maleeyo, danni xun laga qaado, been iyo shaa'ica xun laga faafiyo, xun laga faafiyo, haddii uu is yiraa, hadduu arko inuu dhaar ku beri noqon karo, iyadana taar karaahiya ma aha buu yidhi. Bal wuxuu leeyahy yanbagii istixbaabu alxalifi idaa yusadaqu fiihi liyadfaca dhanna suu'i can nafsihi. Arrintaa Bulqiini waxaa uga horreeya Ashihaab Aladraci fii Quuti Almuxtaaj masalada markuu ka hadlay. Fain xalafa, hadduu dhaarto, calaa tarki waajibin, waajibka tegitaankii buu ku dhaartay, salaada inuusan tukanayn buu ku dhaartay, Ramadaan inuusan soomaynin buu ku dhaartay, wahuwa min ahli lwujuub isagoo ah, aw ficli xaraamin, ama xaaraan samaynteed buu ku dhaartay, sariqa iyo xatooyuu ku dhaartay, zinuu ku dhaartay inuu samayn, dil inuu wax dili buu ku dhaartay. Casaa, wuu dembaabaya horta, dhaartaa waa dembi. Walazimahu, waxaa waajib ku ah alxinthu, dhaar jebin, iyo wa kafaaratun, inuu ka kafaara guto baa laga doonayaa. Wuxuuna soo gelayaa cumuumka xadiidkii Abi Hurayra, man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayra minha falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiinih. Qofka wax ku dhaarta kadibna dhaartaa jebinteedu inay ka khayr badan tahay u arka, sidaa jebinta ee ka khayr badan ha sameeyo, kafaarana ha guto. Waajib la sameeyoo laga tegey samayntaa ka khayr badan, xaaraan la sameeyoo laga tegey ka tegitaankeedaa ka khayr badan. Aw tarku manduubin, ama wax sunnaa inuu ka tago, Shawaal soomi maayuu yidhi, yowmu Carafa soomi maayuu yidhi, rawaatib iyo watar iyo duxa iyo tukan maayuu ku dhaartay. Aw ficli makruuhin, shay karaahiya inuu samaynayo ku dhaartay, taagniinuu ku cabayuu ku dhaartay iyo wixii lamida. Sunna waxaa loo sunneeyo u fiican xinthuhu inuu dhaartaa jebiyo. Wa calayhi, waxaana waajib ku ah kafaaratun, kafaaraa waajib ku ah. Abubakar radia allahu canhu markuu ku dhaartay Mistax qisatulifki kadib inuusan waxba siinayn, Ilahay sooma dhihin walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Tan inay khayr badan tahay. Qofka reerkiisiiya markuu la joogo waxyaaba aan dembi ahayn buu ka dhaartaa, haddana inuu dhaar baan ku adkaysan yidhaahdo inuu kafaara gutaa ka fiican, sida xadiidka Abi Hureyre ee Bukhaari iyo Muslim, wallaahi laan yalija axadukum biyamiinihi fii ahlihi aathamu lahu cinda Allahi min an yuctiya kafaaratahu alatii farada Allah. Qofkiin inuu ku yalija uu ku madax adaygo ku adkaysto dhaar waan dhaartay, dadkiisi inuu la hadluu ka dhaartay, inuu wax wanaag u sameeyuu ka dhaartay, inuu dhaartaa ku adkaystaa Alla agtiisa uga dembi badan inuu dhaartaa jebiyo Uu kafaaro guto, dadkiisana uu xiriiriyo. Aw tarki mubaaxin buu ku dhaartay, wax mubaaxa inuu iska daynayo usan samaynaynin. Aw ficlihi, inuu mubaax samaynayo ku dhaartay. Fal afdalu waa sida fiican tarku lxinthi, dhaar jebinta inuu iska daayo weeye. Taas goor waqiila waxaa la yidhi alxinthu inuu jebiyaa fiican. Masaladan la ysu khilaafay laba suuray leedahay. Shayga mubaaxaadka ah waa laba qaybood. Mubaax gharad iyo hadaf nicmo ilaahay iyo midno ilaahay iyo laga leeyahay, kaasi dhaarta jebinteedaa fiican. Marka maxalul khilaafku waa mubaax wax badanoo dan oo gaara laga leeyahay, suuqaa inaana tegaynin, dukaankaa inaanan tegaynin, magaaladaa inaanan tegaynin iyo wixii lamida waayo. Laakiin hadduu tayibaadka xidhan maayo, ziinada xidhan maayo, waxyaabaha nicamka ilaahayna iga muuqata ka shaqayn maayo inuu ka dhaarto, taa iyada inuu dhaarta jabiya u fiican. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waatayibaati min alrisq. Ilaahayna qur-aanka nabiga waa kii ku yidhi: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtagii mardaati aswaajik wallahu gafuuru raxiim. Ama maari ahayd aan dhahno, ama casalkiiba aan dhahno iyo malabkii, ama labadaba way wadahayn aan dhahno. Saa darteed Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay fi rawda, isla Nawawi wuxuu leeyahay halkan: maxaluhu fii mubaaxin laa yatacallaqu bihi garadun ka dukhuuli daarin wa akli tacaamin wa lubsi thawbin, mara xidhashadeed, cunno gaara cunisteed, guri gaara gelistiis. Wama maa yatacallaqu bihi garadun ka akli ayibaati wa lubsi annaacimi falaysa kadalik, bal qad caddahu ashaykhu Abu Xaamidin wa jamaacatun min alyamiini almakruuhati bay ku dareen. Qowlka wax aad u difaacay oo aad u difaacay sidaa uu Nawawi yidhi Aladraci fii Quuti almuxtaaj, wuxuuna ka soo guuriyey Ibnu Jariir Atabari dhaarta inayna karaahiye ahayne ay xaaraam tahay. Suuratu Taxriim bilowgeeda lima tuxarimu maa axala allaahu lakana waa u deliishaday. Ibnulbandaniiji iyo Sheekh Abu Muxamedna in la kala qaado oo sida Nawawi yiri la dhaho inay qabaan ayuu sheegay. Falamaa jaa Siraaj Albulqiini markuu yimid qayd kaluu ku daray maxalulkhilaafka markay noqonayso. Wuxuu yidhi maxalulkhilaafku waa haddayna qof kale adiye iyo dhib ugu sugnayn, maa idaa lam yakun fiihi adan lilghayri falafdalu xiinaidin alxinthu qatcan. Sida guryihii labadii aabbaha iyo hooyada guryahooda iyo awowiyo geli maayo aad ku dhaaratay, gurigooda geli maayo, lan yeli jadii bay soo geli, tan xinhigaa fadli badan buu yidhi. Walahu wuxuu leeyahay oo u bannaan taqdiimu kafaaratin, kafaara gudka in la hormariyo, bikayri sawmin, soom waxaan ahayn lagu kafaara gudanayo, calaa xinthin, dhaar jabin inuu ka hormariyo, jaa'izin bannaan. Qiila waxaa la yidhi wa xaraamina ku dar. Qultu waxaa idhi hada asaxu, xaaraanta in lagu daro oon la kala qaadin jaa'iz iyo xaraam baa raajixa, wallahu aclam. Mas'aladan nusuus alimaam Shaafici hada asaxu markuu leeyahay waxaa kanaa raajixsan. Khilaafku wuxuu ka soo dhigay markii hore qiila wa xaraamin, laakiin nusuusta Imaamu Shaafici ma kala qaadin. Wuxuu kala qaaday keliya waxa lagu kafaara gudanayo ma maalba mise waa cibaada badaniya mise waa cibaada maaliya. Cibaada badaniya waa soom. Kafaarada sideedaba cidqu raqaba inuu noqdo, itcaamu miskiinin inuu noqdo, iyo sawm inuu noqdo, saddexdaa midun waayo. Cidqi raqaba iyo itcaamu miskiinin waa cibaada maaliya kafaaradaasi. Sawmkuna waa cibaada badaniya oo jirkaagii ah. Cibaadaadka badaniga ah ee qofku faciluu samaynaya ah wakhtigooda lagama hormarin karo. Soonka qabla Ramadaan ma sii soomi kartid, salaadana qabla waqtihaa asalkaha ka hor ma tukan kartid. Waa laga yaabaa lilxaaja istithnaa casarka qabla waqti in lasoo hormariyo jamca markay tahay iyo, laakiin shubhatulwaqti baa ka dhexaysa. Xajka qabla waqtihi ma samayn kartid. Laakiin cibaadaadka maaliga ah, zakada qabla waqtihaa waa la hormarin karaayo. Nabigu Cabaas buuba 2 sano kasii qaatay Haddii asbaabteeda qayb ka mida la helo oo maalku nisaabkii gaadho, xawlka waa laga hormarin karaa waqtiga ah. Saa darteed ba waxay uga qiyaasteen zakaatulfitrigii, maadaamay cibaado maali ay tahay, soonka hadduu soo galo qabla waqtihaa oo fitrigii iyo ciiddii inay soo gashaa, waa laga hormarin karaa. Labadii qaybood ee cibaadadii badanigii iyo tii maaliga ahayd baynu kafaarada ku dabaqaynaa. Kafaaradu hadday badani tahay, soom tahay, wakhtigeeda lagama hormarin karo. Kafaaradu hadday tahay maalina oo itcaam iyo ictaaq ay tahayna, waa laga hormarin karaa. Hadihi qaacidatu alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala fi lummi iyo Musani iyo keyrkii intaba way bannaan tahay, laakiin maxaa fiican? Wakhtigeeda inaad la sugto baa fiican. Walidaalika fi lbuwayti 912 buu ku sheegaya tabcada Qaradaaqi, wuxuu leey: waman xalafa fa araada alxintha falahu an yukafira qabla alxinthi wa bacda alxinthi. Sidoo kale fi lummi wuxuu ku leeyahay: faman xalafa calaa shayin wa araada an yaxnitha faaxabu ilaya low lam yukafir xataa yaxnitha, saasaan jeclaan lahaa. Wain kafara qabla alxinthi biicaamin rajawtu an yujziya canhu, inuu ka gudaan rajaynaya. Wain kafara bisawmin qabla alxinthina lam yujzi canhu. Maxaad ku tiri baa imaamu Shaafici haddii la yidhaahdo? Wadalika ana nazcumu ana Allaha tabaaraka wa tacaala, ana lilahi tabaaraka wa tacaala xaqan cala alcibaadi fii anfusihim wa amwaalihim, naftooda iyo maalkooda xaq buu ku leeyahay. Faalxaqu aladii fii amwaalihim idaa qadamuuhu qabla maxallihi ajza'ahum, wakhtigiisii ka hor hadday bixiyaan waa ka gudayaa. Wuxuu yihi: wa aslu dalik ana nabi sal slam tasallafa min alcabaasi sadaqata caamin, sanad zakadii buu ka sii hormarsaday. Intaan kuu sheegay wey maarata wa kafaarati dhihaarin, walahu taqdiimu kafaarati dhihaarin, saasay ku cadfan tahay. Wa kafaarati dhihaarin horumarinteedaa bannaan cala alcawdi intaan lagu noqonin. Waa inuu dhaartay dihaarka iyo cawdka inuu soo noqdo waa laba sabab. Ka dambaana waqtigii ku xiran yahay. Kii hore haddii la helay, ka dambe waa laga horumarin karaa. Uma yacuuduuna limaa qaaluu, iyo cawdkan uu sheegay. Wa qatlin, kafaarata qatlin baa laga horumarin karaa cala almowti, dhimashada. Qofkii nabarkiibuu ku dhuftay, qofkan weli naf bixin, kafaaradii wuu iska bixin karaa, wuu gudi karaa. Labadii sabab mid baa horreeyey. Wa manduurin, nadar kafaaradii baa la hormarin karaa maaliyin, xoolo iyo dhaqaalo ah. Haddii maal yahay oosan manduurkaas nadarkaad gashay cibaada badaniyo sawm iyo salaadiyo aanay ahayn. Intaas ayuu cashirkeenna 200 ku egyahay. Insha Allahu cashirkeenna xiga ee 201 wuxuu ka bilaaban doonaa faslun yatakhayaru fi kafaarati alyamiini bayna cidqin kaadihaari wa itcaami 10 masaakiina kulli miskiinin muddu xabbin ila aakhirih. Intaan cashirkaa isaga iman doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.